Magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay xafladda bandhiga buugga Codkii Sixirka. Waxaa kasoo qayb galay dadyow kala duwan. Waxaana mikrofoonka la dhex qaadnay dadkii kasoo qayb galay bandhiga buuggan oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ku arkeen. Sidoo kale iyaduna waxaa ka hadashay qoraaga buugga Nasriin Maxamed oo jeedisay kelmado dhowr ah. Hooda Shacni, soo dhawow.
Thank you walaal, oo dhaway Hooda, aad baa mahadsan tahay.
Waxaynu ku kulannay bandhigii buugga Codka Sixirka. Bal ka waran bandhigan?
Wallahi bandhigani waa bandhig aad iyo aad u cajiib ah. Waa bandhig ka duwan bandhigyadii horaan soo arkayay. Waxyaabo kala badan oo kala duwan baa lagu soo bandhigay run ahaantii. Waxaa ka mid ahaa cuudkii, qaacigii, heesihii qaraamiga ahaa, qisooyin jacayla, maansooyin, waxyaabo badan oon dee aan garanaysaa aanan soo koobi karin. Marka aad iyo aad baan ku faraxsanaan kasoo qayb galo.
Sidoo kale dadka buugoo keliya hata halkan imay koobnayna, madadaala loo sameeyey, qaacigii, waxyaabo badan baa halkan ka dhacay. Buug cajiib uu ahaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in buuggan aan ka soo qayb galay. Waanad mahadsantii walaal, adiguna aad baa umahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Hoodo. Caawa may ahayn habeen siyaasadeed, siyaasad laga hadlayey, habeen maxay ahayd meesha xisbiya lagaga hadlayey, habeen dhallinyaro ayay ahayd. Halkan waxay kulmisay dhallinyaro aad u tiro badan oo in badan kala maqnaa oo in badan aan dee meel ay isugu yimaadeen helin. Waxa ay kulmisay buug wax badan oo dhallinyarta quseeya uu ka hadlayo, buuggaasi oo maxay ahayd ka hadlaya dee dhallinyarada xidhiidhka ka dhexeeya, xidhiidh jacayl. Waxaaba uu kala baray buuggaasi deegaanka Soomaalida Etoobiyaanan horey u aqoon.
Ayaan Laysar, soo dhawow. Bandhiga buugga iyo bal waxyaabaad kala kulantay nooga waran.
Walaalo, aad baan ugu dhowahay MMTV. Buuggan waxaa la dhahaa Codkii Sixirka. Wuxuu ka hadlayaa jacayl buu ka hadlayaa. Bugaagta wuxuu ku jiraa nooca la idhahdo jacaylka. Jacaylka haddaan wax yar ka idhahdo, jacaylku waa kaan ku wada dhalanay. Wax kastoon jecelnahay waa waxaynu u boholyowno oo aynu ka shaqayno mar kasta. Marka waxa ugu weyna buuggani diiradda saaraya caawa jacaylku ahaa. De sidaynu ka warqabnana dadku waa dhibanayaal jacayl.
Bandhigga buugga horta runtii aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada reer Hargeysa sida quruxda badan soo agaasimay iyo dhallinyarada martideenno ee reer Jigjiga, ugu horeyso qoraaga Nasriin. Waxaan leeyahay hambalyo. Inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha aadamaha horumariya waxaa ka mid ah akhriska. Anu waxaan ka mid ahay bahda bixisa tababarada akhriska iyo qofku suu horumarin lahaa akhriska. Barnaamijkana aad buu muhiim u ahaa. Buuggana waan wada akhriyey. Qaybo badanoo muhiima ayaa ku jira buuggana. Hambalya baan leenahay.
Haddana waxaa garabkayga taagan qoraaga buugga Nasriin Maxamed Shukri. Soo dhow Nasriin.
Hooda, aad baa u mahadsan tahay walaasha gacliso, waan dhowahay.
Bal ka waran bandhiga caawiya Hargeysa?
Wallaahi bandhiga caawa lagama sheekeyn karayn. Wuxuu ahaa mid cajiiba, aad u qurux badan, soo dhoweyn subaarta dhididka iga muuqda waa xiiqay xitaa. Dhan walba aad buu uga qurux badnaa, hadday noqoto dhanka dhalinyarada, hadday noqoto dhankii fanka, hadday noqoto dhankii waxba lagama qaban karayn. Ha, waxba lagama qaban karayn. Waxaa sidoo kale farxad badan ii ah in adiga Hoodaa walaashay aad garabkayga taagan tahay, sidoo kalena TV-ga i wareysanayaan oo kayga yahay bahda aan ka mid ahay MMTV. Si gaar aan u salaamayaa caawa si khaas ii garab istaagay. Marka aad bah la shaqaynayso, waxyaabaha qaar soo jiidanaya quruxda badan waxa weeyaan in mararka qaar oo aadan adigoon filanaynin garab istaag qurux badan laguu muujiyo, oo waxa ugu yaraad ka faa'iidi karta dadkaad wada shaqaysaan. Aad baa umahadsan tahay sidoo kale walaashay.
Waa Huda Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.